Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan ee khiyaarta hawada naga daawanaysaay, meel kastaad dunida dacaladeeda kaga nooshihiin iyo goob kastaad ku caweyneysaan, waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kuna soo dhawaada barnaamijka Tala Dhakhtar oo maalin kasta Arbaca ah saacadan oo kale aad ka daawataan TV-ga caalamiga ah ee Royal TV. Waxaa barnaamijka Tala Dhakhtar idiin daadihisa anoo magacayga la yiraahdo Ismahaan Cabdiraxmaan Bootaan, Ismahaan Indhaciiro. Waxaana markasta kusoo casumaa dhakhaatiir kala gedisan oo waayo aragnimo u leh cudurada guud iyo cudurada gaar ahaaneedba. Maanta waxaa barnaamijka Tala Dhakhtar marti igu ah Doctor Maxamed Cabdulaahi oo ku takhasusay uurku jirta. Doctoorka maanta waxaan rabnaa inaan qaada dhigno dhinaca dhiigkarka. Doctor, kusoo dhawow barnaamijka Tala Dhakhtar.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa dadka Soomaaliya meel kasta ay joogaan oo barnaamijkeena daawanaya. Waxaana ku dadaalayaa caawa, hadday ii suurtagelayso, wixii aan u sharxi karo inaan u sharxo dhiigkarka, maadaama uu yahay cudur dad badan oo Soomaaliya qabaan xanuunka la dhao dhiigkarka. Marar badana dad badan markaa ala sheekeysatid ay jirto wax la dhihi karo mistake ama ay si fiican u fahmin muhiimadda loo baahan yahay in dhiigkarka laysaga daaweeyo.
Doctor, bal waxaan rabnaa inaad noo macnaysid dhiigkarku waa maxay, muxuu yahay dhiigkarku?
Horta dhiigkarka marka laga dhahay waa dhiigkar, macnaha waxbaa kacsan waaye. Taasna waxa weeye marka qofka bini aadanka ah dhiiggiisa la cabirayo, macnaha waxa waaye pressureka dhiigga la cabirayo, ayuu wuxuu leeyahay xad ugu sarreeya iyo xad ugu hooseeya. Marka dhiigga marka xadkiisi ugu sarreeyey markuu dhaafo ayaa waxaa la dhahayaa waa dhiig kar, macnaha waa dhiiggiiba kacsan oo xadkii ugu badnaa oo loo baahnaa inuu istaago ma istaagina, wuu ka kormaray. Taasna waxyaalo badan ayaa keeni kara.
Qaybo kala duwan ma leeyahay, doctor, dhiigkarku?
Dhiigkarka guud ahaan waxaa loo kala qaybshaa laba nooc. Dhiigkar mid anagu aan dhahno takhaatiirta ah essential, oo ah runtii wax keenay oo saxa lama yaqaano, laakiin waxaa la ogyahay arrimo badan oo laysku daray ayaa keenay. Taas waa mid. Midka kale waxaa la dhahaa dhiigkarka ay dhahaan secondary, oo ah ka yimid xubin kale oo jirka oo xanuunsatay ayaa waxay keentay inuu dhiigkarka u yimaado. Marka maaha dhiigkar oo primitive ah oo maaha kii kuwaad ah, waa xanuun kale oo jirka ku dhacay ayaa ka dambeeyay arrintaas.
Sababteeda?
Sababta dhiiggaas u kacay.
Ha, see lagu ogaan karaa, doctor, qofkaas inuu dhiigkar qabo?
Horta qofka see la ogaan karaa? Qofka waxaa la ogaan karaa waa in dhiiggiisa la cabiraa. Marka dhiiggiisa waxaa qofka lagu cabiri karaa hadda waxyaalo badan, haba badan baa qofka dhiiggiisa lagu cabiri karaa, laakiin waan kusoo laabanaa midda standardka ah oo ah markuu qofka daktarkiisa u tegaayo oo geedka dhahan sphygmomanometer ay dhahaan ay ku xirayaan gacantiisa, kabacdina waxaa la sameynayaa pressure baa lagu sameynayaa si dhiiggi, micnaha marka laga hadlaya dhiigga micnaha kacsan ama dhiigga kacaya, wax kale ma aha, dhiigga xididkeena maraya, maadaama anagu xidida aan leenahay oo qaarka dhiig xididada dhiigga qaada iyo kuwa dhiigga soo celiya, laakiin kuwa dhiigga qaada arteria dhahaan ayaa la xirayaa. Marka mashiinka gacanta qofka lagaga xirayo wax kale maaha inuu xididkii uu xiro, kabacdi markuu xiro ayaa haddana la furayaa. Magaratay? Kan kow oo la maqlo waxa waaye dhiigga kii ugu sarreeya waaye. Dakhtarka wuxuu dhegeysanayaa xididka marka tuuba camal la xiray, waa la marka tuubadii la pressureka lagu hayay laga furo, xididka wuxuu bilaabanayaa inuu keeno wax muuqaalah oo la dhegeysanayo. Taas marka waxa waaye tii ugu sarreysay waaye. Markii taas ay tagtana la maqlayo, waxa dhegta lagu maqlayana waxa waaye kii ugu hooseeyey waaye. Marka saas waa lagu cabira. Marka saas qof lagu cabiro dhiiggiisa ayaa waxaa la dhihi karaa haddii xadkii laisku ogaa uu ka sarreeyo, dhiig kar buu qabaa. Laakiin hal mar keliya laga cabiro keliya ma aha inay tahay enough oo la dhahay qofkii hal maalin baa dhiig laga cabiro, dhiigga kacsan, dhiig kar buu qabaa. Waxaa loo baahan yahay in dhowr jeer laga cabiro. Taasina waxay keenaysaa marka dhowr jeer laga cabiro dhiig karka, haddii wixii markaas qofka dhiiga laga cabiraya uu kacsan yahay, in la adiga dhiig kar baa qabtaa.
Qofka, doctore, Ma ogaan karo inuu dhiigkar qabo. Calaamadahee qofka ku ogaan karaa inuu dhiigkar haysto?
Horta qofka shaksi ahaan ma dhihi karo ana dhiigkar baan qabaa, sababtoo dad waxaa jira dhiigku maalin kasta uu ku kacsan yahay oo magaalada iska wareegaya, aana ogeyn inay dhiigkar qabaan. Iyo waxaa dhici kara qof, maxaa la dhahaa, dhiiggii baa ku kacaya, dhiiggiisaa kacaya, taasna waxay keenaysaa inuu madax xanuun uu u yimaado. Kabacdi wuxuu dhahay madax, maadaama maalin kasta madax xanuunayo, bal aan u tago takhtarkayga. Takhtar baa dhiig kacbira, wuxuu dhahay adiga dhiigaa kugu kacsan. Ma jirto xanuun qofka qabanaya toos oo la dhihi karo waxay la micnaha tahay dhiig kare. Saan kugu sheegay, dad waxaa jira haddii dadkana magaalada wareegaya la istaajiyo oo dhiiga laga cabiro, dad badan oo dhiigooda uu kacsan yahay ama la socon dhiigooda uu kacsan yahay.
Doctore, yuu ku badan yahay ragga iyo dumarka dhiigkarku?
Runtii labadaba waa ku badan yahay, magaratay, inkasta oo uu ku badan yahay ragga marka loo fiirsho dumarka. Inta badana marka qofka uu dhiigkar ku dhaco, xanuun kaloo soo raacan waxa waaye sokorta. Inta badan way socdaan. Waxaa arkaysa dad badan oo waxay qabaan dhiigkar iyo sokorow, dhiigkar iyo sokorow.
Doctor, waxaan jeclahay bal clipka aad noo waday inaad maaragtay aadna maaragtay dhinaca farsamada aan ka codsanayna.
Taas hadda bal waxaan ku dadaalayaa markaan aragina geedkan in aan clipkan marka uu soo galo inaan u sharaxo dadka Soomaalida ah si ay wax uga fahmaan muhiimadda ee arrinta ee dhiigkarka ay leedahay. Saa inta uga jeedno, waxaan u jeednaa wax guduudan oo dhex maraya xididaha iyo wadnaheennii. Iyo wadnaheen waxa waa dhinaca laba maqaasina, dhinaca buluugga iyo dhinaca guduudka ah, oo ah qaarna waxay geenayaan dhiigga sambabada, qaarna dhiigga waxay geenayaan jirkay geynayaan. Marka jirka xididadiisa ugu waaweyn waa xididada ay dhahaan arteriyaha aortaga ay dhahaan, oo dhiigga intuu qaado jirka gelinaya. Marka markaan dhiig karka aan dhehayno, waxay ku xiran tahayna sabab badan. Midda koowaad, waxay ku xiran tahay qofka dhiiggiisa iyo aan ka bilaan wadnaha shaqadiisii. Wadnihii waa sidii, maxaa la dhahaa, mashiin oo qaraacaya. Haddii qaraacadiisa ay aada u noqoto ma fiicna, haddii aada u yaraatana ma fiicna. Midda labaad waxa waaye resistance waxay dhahaan, oo ah xididkiisa hadda uga jeedaan waa isfuraya, waa isxiraya. Haddii isfuritaanka xiradiisii ay adkaato, si fiican isma furaayo. Taas waxay keenaysaa sidii xididii wuxuu noqonaya wuu adkaanayaa. Taasna waxay keenaysaa in dhiigkarkii uu yimaado. Maxaa resistance waa micnaha tuubo dhinacaan ka furan, dhinaca kale ka xiran waaye. Midda kale waxaa waaye diameterka oo xididka. Haddii xididka diameterkiisu uu yar yahay, pressureka qofka waa badnaanayaa. Haddii uu aada u furan yahayna waa yaraanayaa. Marka muhiimadda waxaa waaye xididkii. Midda kale waxaa jira viscosity waxay dhahaan, oo ah dhiigga naftigiisa. Haddii uu dhiiggu adag yahay, micnaha waxa waaye wadnihii shaqo badan buu u baahan yahay suu dhiiggii u riixo. Haddii uu, maxaa la dhahaa, normal u yahayna, uu adkayna dhiiggiina way fiican tahay. Taasuna waa mid kale. Marka taan kuu sheega waxa waaye dhiigga waxaa lagu ogaan karaa in saan ugu jeedaan mashiinka qofka dhiigga laga cabiro. Marka laga cabiro ayaa waxaa la fiirinayaa intuu noqonayo. Caadi ahaan qofka waxaa laga helaya inuu yahay 120 oo kan kore ah ay dhahaan systolic, iyo kan hoose oo ah meesha ugu hooseysa oo ah diastolic. Marka inta badan waxa weeye kan sarena waxa waa 120 saan kugu sheegay, kan hoosena waxa waaye 80 inta looga baahan yahay. Marka intaasna ta hadda kuu sheegaya waaye. Marka waxaa dhici kardha haddii uu kan korena uu ka badan yahay 120 oo dhaafayo 140, marka 120 ilaa 140 waa normal, 80 ilaa 90-na waa normal. Laakiin haddii uu ka badan yahay 140 iyo 90, micnaha waxa qofkaas wuxuu qabaa dhiigkar buu qabaa. Taas waa mid. Midda kale, haddii xiidada saa u jeedaan shaqadiisa ay yaraato oo adkaato, waxay keeni kartaa waxa la dhahay complication, oo in qofkii maskaxda ay dhiig kaga furmato. Marka xiidadeennii waxay tegayaan maskaxda, wadnaha Iyo keliyaha waa saddexda meel, saddexda shay oo dhiigkarku uu qofka uu dhibaato ugu keeni karo. Midda kood waata maskaxda. Waxa waaye haddii xididkii uu noqdo adkaado, uu dilaaco, waxaa imaanaysa qofkii in madax dhiig kaga furmo way keentay dhiigkarkii. Taas waa mid. Saada ugu jirtaa inta waxaa laga dhinaca waxa yelowga ah waxa waaye xeyrtii ku samaysatay xididka hoostiisa. Kabacdi dariiqii xididka meeshii maraysay waa yeelanayaa. Marka waxaa samaysmaya xinjirmo, xinjiraa samaysmaya oo meeshii xididka xiraya. Markay xididka xiraana waxay keenaysaa in wadnihii in dhiiglaan ay ku dhacdo. Kabacdi wadaxa ku dhacaya heart attack baa qof ku dhacaya. Marka ta maskaxda madax wana waa furmaya, xididka dilaacaya, ta wadnaha xididkii baa xirmaya, magaratay? Iyo waxaa ku dhacay meeshaas madow, macnaha wadnihii waaye. Ta saddexaadna waxaa waaye keliyihii, oo ah haddii dhiigga maalin kastuu qofku uu kacsan yahay, waxaa imaanaya in keliyihii, maadaama loo baahnaa in pressureka qofka uu normal yahay, maalin kasta uu kacsan yahay, in ay damage ku dhacaan oo keliyihii qofka ay ka dhintaan ama ay ka ay. Midda kale, saa inta uga hadlayno, qofka muhiim waxa ah markuu dhiigkar qabo in noloshiisa wax ka bedelo, oo ah cuntadu cunaayo. Horta qofka dhiigkar qabo cusbada waa inuu iska joojiya, asaganaba waa inuu badsadaa, maxaa la dhahaa, dhihi lahaa wixii oo vegetables and fruits ah, meeshuu cuni lahaa hilib badan cuni lahaa ama hilib xeer badan la cuni lahaa. Taas waa muhiim. Iyo maxaa la oran jiray, qofkii markaas laga hadlayo ama alcohol waxas cabayay inuu alcohol uu iska joojiyo. Sidoo kale anka sigaarka oo kale, sababta waxaasoo dhan waxaa waxyaala in xididadii adkeynaya. Marka qofka waxa looga baahan yahay inuu sameeyo exercise. Hadduu hilibkiisa uu saa'id yahay, inuu hilibkiisa uu yareeyo, miisaankiisa uu yareeyo, ma garatay? Saa marka kuu sheegayay, sigaar cabidda ma fiicna, sababto ah waxay keenaysaa inta hadda kuu sheegayay. Midda kale, waxyaalaha kaloo caawini kara qofka dhiigkarka qaba waxa waaye in la siiyo daawo. Daawooyinkan waxay qaabilsan yihiin in shaqadii wadnaha ay caawinaan. Midda kale maxaa weeye taas oo dhinac daawooyinka qaarkood keliyaha ayay caawinayaan shaqadiisii, kuwa waxay caawinayaan wadnaha qaraacidiisii badneed inay yareeyaan, kuwa waxaa maxaa loo jiray xiidadii adkaanayay inay adkaanin oo maxaa la shaqadooda ay wanaajiyaan. Taasina waxa waaye howl saaran ninkaas khatarka ah oo markaa fiirinaya qofka bukaanka suu u siiyo daawada markaas jirkiisa ay u baahan tahay. Midda kaloo ka hadlayna viscosity, oo ah dhiigga oo adkaanaya. Inta badan dadka waxaa lagula taliyaa inay qaataan aspirinka. Sababta qofka aspirinka loo siinaya wax kale ma aha, aspirinka wuxuu ku caawinayaa in uu dhiigga uu kala furfuro, maadaama xididii adkaanayaan. Haddii dhiiggiinu adkaado, waxa waaye xididkii waa sixirayaa. Kabacdi waxaa imaanaysa dhibaatadii ku imaanaysay keliyaha, wadnaha iyo maskaxdaba. Marka inta badan marka laga hadlaya, waxaa la dhahaa qofka dhiig karka ma dilaayo, laakiin waxaa dilaya dhibaatadu dhiig karka uu keenayo. Si dhibaatada dhiig karka loo yareeyana, waa inuu qofka sida loogu uu takhtarkiisa ula taliyey, oo ah inuu qaataa, oo ah inuu daawada si fiican u qaato, inuu cusbada uu iska ilaaliyo, inuu exercisekiisa badiyo. Taasi waxay u masaamaxaysaa in dhiiggii intii laga rabay uu ku jiro, oo ah maxaa la 120 ilaa 140, 80 ilaa 90. Intaas waxay u masaamaxaysaa in dhibaatada arrinta imaan lahayd la yareeyo. Taasaa muhiima.
Okay, waa mahadsantahay, doctore. Naasir yare, in telephone line-ka ah hadduu jiro waad noo soo deyn kartaa. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Raxmatullah.
Kusoo dhawow barnaamijka Tala Dhakhtar. Maxaa jeceshahay dhakhtarka inaa weydiiso?
Walaal, daktarka waxaan rabaa inaan su-aal badan aan weydiiyo, su-aalo badan aan wataa.
Haye, kusoo dhawow, haye.
Horta tan koowaad maxay tahay dhiig karka? Horta maxaa keeno, waxyaalaha keenayo ayaan u baahanaa taas inoo iga sheekeeyo. Ma keenaa xeerta hilibka iyo waxyaalahaas iyo sokorta iyo dhiig karka, waxyaalahaas ma keenaya?
Ma dhiigkarka waxaa keeni karaa
Ko.
xeyrta. Qofka hadduu xeyrtiisu ay badan tahay, Waxaa dhici karta in xididadiisa ay derbiyada xididada ee xeyrtu ay fadhiisato, kabacdi xididkii meeshuu flexibility ahaa uu elastic ka ahaan lahaa, elasticadii uu lahaa uu loose ku sameeyo.
Si fiican.
Kabacdina markaas waxaa bilaabanaysa in ay timaado waxay dhahaan resistance. Macnaha waxa waaye tuubo dhinac laga xiray, dhinaca kalena sida machine bomba ahaan loo qaraacayo. Marka taas waxay keenaysaa in dhiigkarku inuu dhiigga uu kaco. Taas waa xayrta.
Okay,
Sidoo kale qofka sokorow qabana inuu dhiigkar ku dhaco waa dhici kartaa, sababtaa sokorta ayaa waxay samaynaysaa inay xididadii ay damage ku samayso oo dhibaato ay u geyso, taasna kabacdina dhiigkar uu yimaado.
si fiican, waan gartay, waa taas waa gartay. Midda kale maxay tahay, sokorta ma keenaysaa qofka hadduu inta badan sokorta hadduu wax ku cuno?
Ma sokorta hadduu cuntada qofka inay sokorta ay keenaysaa dhiigkar, laakiin qofka sokorta sokor inta looga baana ka badan hadduu cuno, caafimaadkiisa ayay u ficnayn.
Si fiican. Ha,
Micnaha waxaa waaye jirkeenna hadda anaga maanta maalin kasta wax badan oo macaan ah cunayo, intaan u baahnaa jirku waa isticmaalaya, inta kalena wuxuu noqonaysaa xeer bay noqonaysaa.
si fiican.
Qofka bacdi wuu cayilayaa, cayilka micnaha waxa waaye miisaankaaga saa'id noqonaya, taasna waxay keenaysaa in jirkaagii ay caafimaadkiisa uu xumaado.
Mar allaala markuu jirkaada hilibkaada hadduu ku hilibka hadduu hilib kale kusii darsamo, dhiigkarka markaas waa keenaysa, soo ma?
Nole inay tahay sida xisaabta shay maha, sida xisaabta laba laba ku dar afar ma aha.
Oo xeertaada ay badato.
Waxaan kaaga wadaa qofka hilibkiisa saa'idka uu ku yahay
Ha,
waxaa u imaan kara dhiigkar. Waxaa dhacda sidoo kale dad aan hilibkooda saa'id ahayn oo normal ama caata aanay dhiigkar qabaan.
si fiican, si fiican.
Okay,
Waa mahadsantahay, sorry.
waa mahadsantaha.
Adaa mudan.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaa walaal barnaamijka Tala Dhakhtar. Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysid?
Haa walaala, waan ku maqlayaa.
Magacaaga walaal iyo meeshaa kasoo hadlaysid?
Waxaan kasoo hadlayaa London dhexdiisa.
Haye.
Magacayga waa Sahra.
Haye Sahra.
Haa walaala, waxaan rabay inaan ogaado 3 sano ka hor ayaa wax laga siibay xameytida. Welina waxaan dareemayaa xanuunkii oo sanadkii dhawaad aada usii batay. Maxaa keeni kara markaa?
Maxaa keeni kara? Maadaama subjectkan ka hadlaynahay, kulle waa kaaga jawaabayaa. Laba shay baa keeni kara ama saddex iska dhiba. Midda koowaad waxaa waaye, waxaa dhici kara maadaama dhagaxaan qabtay oo dhagaxaantii lagaa saaray, xameetidii lagaa saaray, in qaybta hartay oo aan xameetida ahayn oo tuubada annaga waxaan dhahaa choledochkaan dhahnaa oo isku xiraysay xameetida iyo caloosha, inay dhagaxaan kale oo yara ay ku samaysmeen waa dhici kardhaa. Taas waa mid. Midda labaad waxay noqon kartaa in, maxaa la dhahaa, maadaamay dhagaxaan ay kugu jirin, maadaama xameetidii lagaa saaray dhagaxaana aad qabin, in tuubadaasi shaqadeedii ay fiicnayn oo spasm waxay dhahan ay samaynayso. Midda saddexaadna waxay noqon kardhaa qof asoo dhagax xameetida dhagaxaan kaga jireen oo dhagaxaantii ay xanuunkii ku haysay laga saaray, ayaa waxaa dhacda in marka dhagaxii laga saaray oo la qalay inuu sidii horeba oo kasii xumaadaba ama sidii hore uu yahay waxba iska bedelinba. Taasina waxay ku xiran tahay sisteemihii oo dhacaanka xameetida soo maraayeen oo wax ka qaldan yihiin. Kabacdi waxay noqonaysaa qofkii in wixii daawo oo lagu caawini karo la siiyo. Marka waa inaa saddexaas hypothesis aan sheegay mid ka mid ah say tahay in la ogaado waay oo baaritaan lagu sameeyo.
Okay. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Hallo. Okay doctor, waxaan daawanay clip baynu daawanay.
Oo waxyaalo badan aad nooga sheegtay, Soomaaliduna kolley way daawadeen oo way ka faa'iideysanayaan. Dhiiggan dhinacan waxaa xididka xayrta. Asalaamu calaykum. Hallo.
Hallo.
Alo, calaykum salaam.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka Tala Dhakhtar. Magacaagii, meeshaa kasoo hadlaysid?
Walaal, waxaa la yidhaha magacayga Maxamed Rashiid, waxaan kasoo hadlayaa wadanka Qatar, magaalada Dooxa. Doctoorka waxaan jeclaa inaan weydiiyo su-aal ah. Horta marka hore waan salaamaya doctoorka iyo adigaba.
Allah.
Adna waa salaamantaa, walaalle.
Walaalo, waxaan ku weydiin lahaa maxaan ku dareemi karaa inaan qabo dhiig kar, yani astaamaha aan ku dareemi karo ama qofka kale ku dareemi karo isagoon dhakhtar tegin, muxuu ku dareemi karaa marka ugu horeysa ee uu isku arki karaa inuu leeyahay yani xanuunkan?
Saa marka hore ugu sheegay, laba waxbaa jira. Waxaa jira dad dhiigooda uu kacsan yahay oo waxba aan iska dareemeynin oo maanta dhan magaalada wareegaya. Hadda haddii aan dhahay magaalada, haddii dadka maraya la fiirsho, dad badan oo dhiigooda kacsan yahay oo waxba aan dareemeyn jiraa. Iyo qof waxaa jira marka jirkiisu uu arko jirkiisa dhiigkar uu ku dhaco, maadaama uu qofka bini aadamka jirkiisa markaas u baran dhiiggaas kacsan, inuu qofkaas ka dareemo madax xanuun, daal, marka qaarkood inuu madaxa wareerayo, inuu waxaa uu markuu soconayo uu dareemayo inuu maxaa aha uu lugihii si fiican dhulka u dhigaynin, magaratay? Waxyaala noocaas oo yara ayaa jiri kara oo qofkii waxay ku khasbaysaa in nolosheeda waxbaa iska bedelo, waxbaa iga qaldane, bal takhtarka u tago. Kabacdi dhiiggaa laga cabiraya. Marka waxaa dhici kara in arrintu ay tahay in arrintu ay ka dambeysay inuu dhiiggiisa kacsan yahay. Marka saasaan kaaga jawaabay su-aashaada, walaale.
Maxamed Rashiid, ma ku jirtaa? Maybuu ka baxay.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, abay macaane.
Abaayo.
Abaayo, waxaa rabay doctoorkaan rabay, macaane.
Abaayo, kusoo dhawow barnaamijka Tala Dhakhtar. Magacaagii, meeshaa kasoo hadlaysid?
Abaaye, waxaa lay dhahaa Saciido. Marka abaaye, gaas xun ah dhowr sano ihaayo, marka xataa wadnaha xataa waa layga qaaday, gaaska xabadka ilaa inta waa ay xiran yahay, kaniiniyaal xataa sideed xaboo la qaadanaya, infection waa la isii. Dhakhaatiirtiina marka wadnihii waa ii direen wax kasto, laakiin in ay muraayadii la igeliyo way diidan yihiin. Marka waxaa rabay dhakhtarka meeshuu joogo oo private ahaanaan rabay, walaal, igana raalli oo.
Siciid, xaggee kasoo hadlaysa, abaayo?
Aba, Ingiriiskan joogaa macaane. Codkayga xataa waxaa xiray caawaaba tacbaana, intaasna waaba ka xiranahay xataa. Neefta xataa waa igu xirmaysa marmar, xataa dhuunta labada kalaxaye dhexdeeda xataa abaa waxa kuusanaa markaan saan gacanta bidixda u seexdo, waxa kuusanaa inta iga istaagaayo.
Nambarkeeda.
Siciido, lambarka Tala Dhakhtar, dhakhtarka nambarkiisa baa ku qoran, waad ujeedaa shaashada.
Oo 79-ka miya, macaantayda?
Ha, shaashada halkaa ka qoran, taleefonka oo mobileka ay ku qoran.
Oo 79-ka maan qaataa?
Haa, kaas qaado.
Marka asaga ma xisaabsan yahay, abaayo?
Ha, waa dhakhtarka.
Gaaska oo dhan aan rabay aniga oo
Adiguna ha abayna soo wac, annagaa kaaga jawaabayna.
Haa, dhakhtarka waa uurku jirta ku takhasusay, abaaye.
Bes aada walaale uma.
Ha, doctore, dhiigkarka waad noo sheegtay. Asalaamu calaykum. Hallo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Kusoo dhawow barnaamijka Tala Dhakhtar. Magacaagii, meesha kasoo hadlaysid?
Shankaroon Abuukaraa la yiraahdaa.
Shankaroon, xaggee kasoo hadlaysa, abaaye?
London.
Maxaa jecesha dhakhtarka inaa weydiisid?
Walaalo, yaro waa xanuunsanahay, dhakhtarka inaan yaro wax weydiisto.
Haye, kusoo dhawow.
Dhakhtarka waxaan weydiinayaa, cagaha ayaa ololaya.
Haye.
Jirkana sarena waan ka dhexmoonayaa.
Walaal, waxaan ku weydiin lahaa horta kow da'daada. Halo.
Waa 52 jir.
52 sano. Wax xanuun oo chronical disease ma qabtaa? Dhiig kar iyo sokorow iyo waxaas ma qabtaa?
May, may.
Arrintan aad dhehaysid lugaha iyo maxaa la dhahaa aad ka dareemaysid, ma sheeko hadda bilaabataa mise sheeko muddo badan socoto waaye?
May, hadday igu bilaabatay.
Hadda kugu bilaabatay. Wax daawona ma qaadatid?
Thyroid ayaan qabaa bas.
Thyroidkaa qabtaa, waa gartay. Maadaama 50 iyo maqaa tiri 2 sana ah?
Ha.
Weli ma caadadaa qabtaa mise waa kaa tagtay?
Way igu dhacdaa.
Waa ku dhacdaa.
Marka kolley waa arrimo none ma aqaano inaan ku dhaho, ma dhihi karo, maadaama arrinta lugaha waxay la mid tahay xanuunkaas la mid tahay, ma garatay? Waxay noqon kardhaa wax, maxaa la dhahaa, sheegi kara wax xanuuna, laakiin haddii qofka, maxaa la dhahaa, aan la arag oo baaritaan loo samayn oo la viisitaareyna, lama fahmi karo. Sababta waxay noqon kartaa inaan qofka, tusaale ahaan, dad badan oo Soomaaliya oo vitamin D-da uu low ka yahay oo aada uga dhacsan yahay ayaa arrimaha hadda sheeganayso kale sheegan kara. Anna waxaa dhici karta taasoo kale ay tahay. Waxaa dhici karta arrinta thyroidka laftiga ay qabtid markuu uu yahay aada u shaqeynaya, taas ay keeni kadho oo daawada thyroidka ay kugu badan tahay. Marka wixii waxaa loo baahan yahay in qofkii si fiican loo dhegeysto, sheekadiisa si fiican loo qeexo, kabacdi jawaabta uu u baahan yahay la siiyo.
Okay.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, walaal.
Kusoo dhawow walaal barnaamijka Tala Dhakhtar. Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysid?
Walaal macaani, magacayga waa Muxyidiin Nuur, waxaan joogaa wadanka Denmark. Dhakhtarkaan rabay su-aalay inaan weydiiyo ku saabsan cudurkan dhiigkarka.
Haye, kusoo dhawow su-aashaada.
Dhakhtarka way maqlayaan malaynaya.
Waa ku dhegeysanaya, haa.
Walaali, dhiigkar waa jiraa xaggayga oo waa layga sheegay muddo hadda aan qiyaasayo ilaa iyo sanad iyo bar ku dhowaad ah. Muddada sanadka iyo barka ku dhowaadka ah horey kamaanan ogaanin, laakiin hadda inta aan ogahay oo dhabta ah oo xanuunaadkiisii la ii sheegay, tilmaamihii markaan bixiyey, waqtiga ay igu bilowdeen aan sheegay, waxa weeyaan dhakhtar aan la xiriiray waxaa laga joogaa sanad ku dhowaad.
Walaal, haddaa ku dadaali kartid su-aasha, haddaadna weydiin kartid sidaan dad kalena aan siino waqti, su-aashaada haddaa weydiin kartid.
Waxaan raba su-aasha waxa weeyaan, anigoo daawooyinkii qaata ayaa madaxii aada ii xanuunaya, madaxiiba aada ii xanuunaya walaal macaane. Indhuhuna way xanuunayaan, qoorta margayaha ku jiraana way xanuunayaan, culaysna waan dareemayaa, dawooyinkiina waan qaataa.
Horta su-aasha koowaad waxay tahay adigaan ku weydiinayo, maadaama daawo dhiig kar qaadanaysid, markaad dhiigga iska cabirtid ma normal miyaa mise waa kacsan yahay?
Dhakhtarka mar la arka aniga labadii usbuucba maraan u tagaa, waa la iga cabiraa. Wuxuu u dhexeeyaa, waan dhegaysanaya hadalka dhakhtarka, wuxuu u dhexeeyaa sida normalka ah oo ah 100 iyo da-dayduna waa 50 iyo dhowr sano, wuxuu u dhexeeyaa 120 ilaa 140 kor, hoosna wuxuu u dhexeeyaa 80 ilaa 95.
Marka aniga waxaan hadda tala ku siin karaa, maadaama daawadan aad qaadanaysid madax xanuun oo ku hayo, qoortana murqaha ku xanuunayaan, haddii kuu suurtogelayso mashiinka dhiigga la cabiro automaticada inaad soo gadatid oo guriga ku yaala, kabacdi dhowr ayaamood oo muddo 2 asbuuc camal ah, subaxdii galaabtii, subaxdii galaabtii, intaad dhiigga iska cabirtid aad qortid, si kabacdi marka 2 asbuuc arrinta aad samaysid la fiirsho anka markaa guriga joogtid inay jiraan mararka qaarkood oo dhiiggaagu uu kacsan yahay iyo in kale, si wixii monitored loogu sameeyo.
Walaal, jazaaka Allah waa bar.
Asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Doctore, su-aashayda rabaa aan ku weydiiye waxa weeyaan, qofka dhiigkarka qaba calaamadaha uu isku arki karo maxay tahay oo uu dareemi karo qofkan dhiigkar inuu qabo?
Taasi waa tii hadaaye aan sheegayo kale, maha calaamado toosa ma jiraan, laakiin waxaa jira calaamado oo qofka marka uu sheegto laga sheekan karo inuu dhiig kar qabo, siduu wiilka hadda sheegayo kale, madax xanuun, daal, marka qaarkood madaxii ku wareeraya, markuu qofka soconayo uu qabin stability uu qabin, uu sidii qof, maxaa la dhahaa, bad doon saaran camal Soomaali oo kale uu yahay, magaratay, ayaa keeni karta. Marka qofka intaas arka ayaa dhiigga laga cabiri karaa. Marka taas waxay dhihi kartaa, sheegi karaa inay arrintu ay ku saabsan tahay dhiig kar iyo in kale.
Qofka maxaa, doctore, qofka looga baahan yahay cudurkan dhiigkarka ah inuusan maaragtay ku dhicin oo maaragtay uu ka fogaado, si cudurkan isaga maaragtay uu uga fogaan lahaa Iyo markuu qofku cudurka xambaarsan yahay, cudurkii ku dhaco, waxyaalaha keeni karo la dhihi karo cudurka waa soo jiitama cudurka qofku u keeni karo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhakhtarka waxaan weydiin lahaa.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka Tala Dhakhtar. Magacaaga meeshaa kasoo hadlaysid?
Magacaygu waa Maxamed Xasan Maxamed, Denmark.
Haye Maxamed, maxaa jecesha dhakhtarka inaa weydiiso?
Aad iyo aad aad umahadsan tahay walaasha, adiga iyo dhakhtarka waqtigiina qaaliga waan iiga mahad celinaynaa. Jasaaka Allah khayr.
Adaa
Waxaan weydiin lahaa dhakhtarka, cuncunka maaragtay qofka ku dhaco, maxay daawadiisa ay tahay?
Horta cuncunka markaan ka hadlayno waxa weeye waxbaa ka dambeeya. Micnaha waxa waaye, da-daada waa mis, walaale?
Da-da waxa waaye 35 sano.
Cucunkana madaa qabtid?
Ha, anigaa qabo.
Waa gartay. Marka waxaan kaaga wadaa, cuncunka markuu qofka qabo, micnaha waxbaa ka dambeeya. Micnaha waxaa keeni kara waxyaala badan. Micnaha qofkii midhaa beerkiisa shaqaynaynin, waxaa la dhihi karaa kelihiisa shaqayn karaynin, ama waxa waye xanuun maqaarka ah waayaba, ma garatay? Marka qofki waxaa la dhihi karaa daawadan qaado oo kaa joojinaysa xanuun, maxaa la dhahaa, xajiintii, ma garatay, iyo cucunkii ku hayay. Laakiin wixii keenay si loo ogaado waa in baaritaan loo sameeyo. Waa sidii qof qandhahaysoo kale, qandhadii waxay ka dambeeya xanuun baa ka dambeeya. Micnaha waxa waaye qandhadii ama xajiintii kale waxay noqonaysaa wax, maxaa la dhahaa, soo gudbinaya fariin ah qofkaas inay wax dhibaato ay jirkiisa ku jirto. Marka midna waxa waaye daawada qaado xajiinta kaa baabiinaysa, midna waxa weeye in la ogaado xajiintii maxaa keenay. Marka waa inaad takhtar u tagtaa. Marka saan kugu sheegay, arrinta waxaa keeni kara ku dhahay qofkii ama keliyihiisa uu shaqaynaynin, beerkii inuu shaqaynaynin, ama xanuun ku dhacaya maqaarka keliya oo gudaha aan ku jirin.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Hello doctore, waxaan rabaa dhibaatooyinka uu keeni karo dhiigkarku maxay tahay, qofka bani aadamka uu keeni karo?
Dhibaatooyinka uu dhiigkarka keeni karo waxaa weeye qofka, saan hore uga hadlaynay ama suurka uu noo tusayay filinka, qofka hadduu dhiigkar qabo, uu dhiigkarkii uu markuu isku ogaaday uu ka taxadiraynin oo iska daaweynaynin oo daawada si fiican u qaadanaynin, maxaa imaanaya? Waxaa imaanaya saddex xubin ayuu dhiigkarka taabanayaa oo ah afaraan dhihi lahaa gaar ahaan: kow, maskaxda; labo, wadnaha; saddex, keliyaha; iyo ugu dambeyntii indhaha. Micnaha waxa waaye annaga waxaan qabnaa xiido yar oo la dhaho artery lahaa. Xiidada wadnaha ka tegaya waaweyn ilaa waxay tegayaan maskaxdeena, oo sidii waxay naqasan sidii u net bay sameynayaan maskaxda, sidoo kale keliyaha, sidoo kale wadnaha. Marka dhiigkarkan muxuu keenaya? Dhiigkarka haddii muddo ay socoto oo pressure kacsan, micnaha waaye mashiin loo baahnaa inuu shaqeeyo 10%, hadduu maalin kasta 20% uu shaqeynayo, xiidadii iyo tuubooyinkii mashiinkaasi way halaabayaan. Xiidadeennana marka maadaama xiidadeena ay elastic ay qabaan, way adkaanayaan. Maxaa dhici karta? Inuu maskaxda qofka dhiig kaga furmo, in wadnaha uu wadnaha xiidadeeda ay isxiraan oo qofka herataa ku dhaco, ama qofka ina keliyihiiba ay shaqeyn waayaan. Sidoo kale waxaa dhici kardha dadaan ogeynba inay xanuunba ay qabaan in maalin maalmaha ka mid ah inuu qofka dhulku dhacayo oo la dhaha qofka madax baa dhiig baa kaga furmay madaxa. Markaas waxaa lagu ogaanayaa in waxa ay ka dambeysay dhiigkar, oo sheekadaba waxayba ku soo baxdaba sidoo kale arrintaas ama wadnaha. Sidoo kale dadka qaar haddaa aragtid, dad waxaa jira dhiig uu ka yimaado sanko kale tusaale ahaan. Marka taas waxaa ka dambeysa qofka dhiigoo kacaya, kabacdina si wanaag meeshuu dhiiggii maskaxa kaga furmi lahaa, xidida sanka ayaa dilaacaya, qofkii sanka waxayse waxaa ka imaanaya dhiig baa ka imaanaya.
Hooyada uurka leh, doctore, oo muxuu isaga ka bedeli karaa haddii dhiig kar ku dhaco?
Waa muhiim haddii qofka dumarka uurkale hadduu dhiigkar ku dhaco, waa qof u baahan kow marka koowaad in cisbitaal la geeyo, la maamulo, sababtoo ah dhiigkarkan ku dhacayo qofka dumarka haddii si fiican loo maamulin wuxuu dhibaato u geenayaa ilmaha ku jira caloosha, ilma galeenka. Taasna haddii ay wixii si fiican loo daaweynin keeni kara inay qofka dumarka markaas inay ilmihii ay luus ku sameyso.
Haya.
Markaas.
Doctore, waxaa tiri, okay, su-aasheeda kale waxaa weeyaan, waxaa jira dad stroke ku dhacay, cudur xanuunkan stroke ah. Marka dhiig karku ma affected ma ku leeyahay cudur xanuunka stroke ah?
Horta stroke muxuu yahay? Stroke wax kale ma aha in xidid maskaxda oo dilaacay, kabacdi dhiig ka soo baxay, maskaxda dhiig ku shumeen, ama uu xirmay sida tan wadnahoo kale, oo qofkii markaas kabacdi qeybtaas maskaxda oo xididkaas uu dhiigga siinayay dhiig la-aan ku dhacayso, ay uu dhimanayo, ay dhimanayso qeybtaas xubintaas maskaxda ah ayaa stroke. Taas marka maxaa keeni kara stroke? Stroke inta badan maxaa keenaysa? Dhiigkarki ayaa wuxuu keenayaa stroke, ama sokorowdii ayaa waxay keenaysaa stroke.
Okay, su-aasheeda kaloon rabo inaan doctora ku weydiiyo waxay tahay, qofku muxuu sameyn karaa, isku ilaalin karaa isagoo maaragtay arrintan?
Horta muxuu qof, horta waxaa jira waxyaalaha qaarkood wixii annaga nagu xiran iyo waxa annaga waxba ka samayn karin. Annaga waxaan wax ka samayn karna waxa weeye qofka marka kow lagu sheego dhiigkar in uu noloshiisa wax ka bedelaa, oo ah sidaan u sheegaynay markii hore, hadduu qofku miisaankiisu badan yahay miisaankiisu yareeyo, hadduu fadhigiisu badan yahay inuu socdo, cusbada waa inuu joojiyaa, maxaa la dhahaa wixii kale oo maxaa la dhahaa wadnaha iyo keliyaha iyo maskaxda shaqadooda badinaya oo cuntada ah oo iska yareeya ama iska dhaafaa. Tusaale ahaan tusayaa qofka bersame keliyaheen oo kale, haddii annaga maalin kasta aan hilib cunno, inay keliyaheen uma roona. Marka waxa waye shaqadii keliyaha ay qaban lahayd ayaan sii saa'idinaynaa. Marka waxaa loo baahan yahay cunto maxaa la dhahaa oo balance leh inuu qofku cuno, daawadana inuu si toosa u qaato. Maaha haddii maanta daawada uu markuu maanta daawada uu qaato oo dhiigga uu normal u yahay inuu iska joojiyo, dhaho oo dhiiggayga waa normal, daawada iska dhaafaya. Waa inuu ilaa uu ka dhimanayo uu daawadaas wadaa.
Su-aasheeda kale, doctor, dhaxal ma leeyahay dhiig karku?
Dhaxal waa leeyahay. Waxaa jira gaar ahaan midkaan dhehayna essentialkay dhahaan oo kale oo la aqoon sababta keentay in ay maxaa la dhahaa u dhaxal yahay, oo qofkii aabihiisaa qaba, hooyadiisaa qabta, walaalkiisaa qaba, isagoo ku dhaco waa dhici kadhaa.
Isagoon caato ahayn, isagoon cayileynayn.
Ha, waa family ahaan.
waa Family, okay. Asalaamu calaykum.
Salaam walaal, waa idin salaamayaa adiga iyo dhakhtarkaba.
Allah yasalaam.
Salaam.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka Tala Dhakhtar. Maxaa jecesha dhakhtarka inaa weydiiso?
Walaal, waxaan doonayaa inaan weydiiyo, kolley barnaamijka imka ka hadlaysaan waxaan umaleeyaa uu dhakhtarku ka hadlaya waa xagga dhiigkarka, laakiin maadaama uu dhakhtarku cilmi uleeyahay xagga caloosha, waxaan hadduu iiga jawaabi karo su-aal xagga calooshaan doonaya inaan weydiiyo.
Waa hagaag.
Waxa weye walaal, calool waxaan leeyahay muddo badan calool gastri oo kale, calool olol baan leeyahay. Dhakhaatiirtan markaan u tago waxay marka la ibaaro wax cilada oo weyn lagama helo, laakiin anigu dhibaato badan badan baan qabaa oo yaniga kulayl badan oo calooshii samaynaysa, khaasatan xagga hoose. Imanka ayay u badanto, mindhicirka hoose ayaan ka dareemaa kulayl fara badan, xanuun ka dareemaa. Dawaysiiyaan la yidhaahdo pantoprazole ayaan laqoo 20 milligram, waa ku ladnaan jiray, laakiin imanka kuma ladnaado. Marka maxaad igula talin lahayd? Maxaase aad u aragtaa inay igu habboon tahay?
Aniga waxaan kugu talin lahaa, kolley haddii wixii takhaatiiro hadda kusoo daba arrintaada dabagalay ma aqaano, laakiin markay arrimo noocaasa jiraan qofta baaritaan baa loo sameeyaa specific ah oo arrimahaas ku saabsan si loo helo wax ka dambeeyey arrintaasi. Inkastoo marka qaarkood ay dhici kardho wixii laga shakinayay ah ama waxaa waaye ulcer ha noqoto ama gastric ha noqoto ama helicobacter ha noqoto, wixii dhanba in laga waayaba oo dhowr jeer tuubo la geliyey, wax kasta ay negative yihiin. Saasay tahayna qofkii uu arrintii uu sheeganayo ay dhahaan dyspepsia ayaa la dhahaa. Marka taas waxay noqonaysaa in qofka noloshiisa wax ka bedelo iyo.
Iyo daawooyin helbi ku siinaya inuu qaato. Marka waxaa loo baahan yahay in aad heshid qof dakhtara oo arrintaada intuuda qabsado uu dabagalo, oo si wixii la dhaho kan maaha, kan maaha, kan maaha, waa ka saarnay, kanaa haray, saasaan kuu maamulaynaa. Si qofka markaasna oo niyadiisa uu ogaado wixii la sheegayay dhan inay jirin ee arrinta noocaas ay jirto, u dho saasaa arrinta saas waaye, saasaa isku caawinaya, ha noqoto cunto ahaan ama daawo ahaan. Marka waa inaad u heshaa takhtar, maxaa la dhahaa, wixii gacanta ku qabto ku dabagala.
Okay doctor, waxaan ku jirnaa barnaamijka gabagabadiisa waan ku jirnaa. Su-aasheeda ugu dambeysa aan raba inaan ku weydiiyo waxaa weeye, maxaad kula talinaysaa Soomaalida maanta ee wadanka dalka dibadiisa iyo gudihiisaba kaa daawanaya, iyo sidii looga hortegi lahaa dhiigkarka kan, maxaase lagu daweeyaa oo daawadiisu ay tahay, iyo sidii looga hortegi lahaa iyo sidii la isaga ilaalin lahaa?
Horta dhiigkarku daawo waa leeyahay, inkastoo marka qaarkood ay dhici kardho qofka loo waayo daawooyin balance uu sameeyo si wixii cover oo complete uu helo. Waa dhacda marka qaarkood anaga takhaatiirta ah oo qofka uu qaadanaya saddex, afar, shan daawo isku qaadanaya, waa dhici kardhaa oo qofkii loo helaynin, maxaa la dhahaa, xal way dhacdaa. Laakiin aniga waxaan dadkeena Soomaalida ugu talinaya, qofkii lagu sheego dhiigkar in uu maalintaas wixii ka dambeeya uu noloshiisa wax ka bedelo, daawada loo qoro oo dhiiggiisa maamulaysa oo nolol ka dhigaysa oo maalin kasta uu ka tegin. Maxaa la oran jiray, cuntooyinka ay ku badan tahay cusbada uu iska joojiyaba, magaratay, uuna ka taxadaro in hilibkiisa uu bato, uu ka taxadaro, maxaa la dhahaa, fadhiga. Waxyaalahaas dhan waxay ku caawinayaan in dhiigkarkii uu hoos usi dego, oo ah qaarna annaga waxaan samaynayna ay ku xiran tahay, qaarna daawada ayaa nagu caawinaysa. Marka qofka waxaa dhibaato beri u keenaysa wax kale maa dhiigkarka ma aha, laakiin marka dhiigkarka si fiican loo maamulay, dhibaatada ay keeni kardho oo ah tan maskaxda, wadnaha iyo keliyaha, taas waa dhibaatada weyn. Taasi waxaa looga hortegi karaa in uu qofku uu dhaho wixii dhiigga kicinaya dhan waa inaan ka taxadiraa oo aan meel dhigaa.
Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena aan uga hadleynay galabtayto dhiigkarka. Insha Allah waqti kalena dhakhtarku waa soo noqon doonaa. Qofkii doonaya inuu dhakhtarka la xiriiro, shaashada taleefonka ku qoran buu kasoo wici doonaa haddii Allah awoodda loo ogolaado. Waxaa barnaamijka Talo Dhakhtar daadihisaanoo magacayga la yidhaahdo Ismahaan Indhaciiro. Waxaanu u mahadnaqayaa qeybta farsamada Naasir Yare. Doctor, aad baad umahadsan tahay ka qaybgalka aad nagala qayb qaadatay barnaamijka Talo Dhakhtar.
Waa salaamayna dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Waxaan kaga tegaynaa tubta toosan iyo taqwada Ilaahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.